Abuukar Saalax Maxamuud Afrax, jaamicigii Suudaan ka bartay culuumta bulshada, ganacsadihii Soomaaliya, Turkiga, Kenya iyo Sood Suudaan ka soo xamaashay, gudoomiye ku-xigeenkii degmooyinka Xamarweyne iyo Hodan, 36 jirkan ayaa iska xaadiriyey geedaha hoose oo ay ku jiraan argagixisada. Mid ka mid a raggii ay salfatay seefta kala soocidda isku milanka dowladda ee nabad sugiddu waday ayaa halkan iyo hoolkan maxkamadda ciidamadana la joogo.
Marka yacni waxa uu jiraa waxay tahay, aniga nin ganacsada ahay min waagaas 2021 inta aan waddanka Turkiga ku maqnaay, ganacsi aan leeyahay soo dhoofinaya, waddan keenaya. Ganacsigaas aan waddanka keenayay, markaa inta imid waxaa igu bilaabatay wicitaan iyo imaaw meesha, lacagtaasna bixi. Ma arkay taariikhda aan aadayay meesha 2023 bishii toddobaad 22-deedii ahayd. Isla 22-deeda 4 saac habeennimo intaan soo socday waxaa la soo geliyey social media, barta Al-Shabaabaa la soo geliyey. Anigoona magaalada Muqdisho soo galin, Afgooye soo maraayo, taleefonka la ii soo diraa, waxaa la iigu sheegay in warkaas uu suuqa yaallo. Marka anaana hay-adaha amniga la xiriiray, anaa xildhibaankayga iyo dad kale inta la hadlay hay-adda nabad sugidda, waxaan rabaa inaan tago baaritaan aan maro. Waana haddii ani aan wax isku ogahay markaasaa meesha ka noqon lahay, ama ayaga aan dhinacood aadi lahay, ama aan noqon lahay qof oo ma aragtay ugu yaraan gabaad kala raadsada. Laakiin anaa hadlay oo dhahay hay-adaha amniga diyaara oo ah baaritaan, anaana lagu hego ku imaaday. Sababta horta aniga maadaama nimankan hadidaadooda taleefonkeedu 2021 igu bilaabatay, dadaa waxay aniga i maran habaabiye oo dhahay, niyahow, dowladdan waxay dhahday haddii aad qof xagga ula macaamilo dhibaataa loo geysanaa. Sidaas awgeed wakhtigaagii hore dhibaatada caddaymihii haddii aa heli kartid, taleefanadii lagaa hadida aa heli kartid, in dhibkan 2021 uu kugu dhaca sheeg. Laakiin aniga waxaan kitaab jaamac mari karaa weligii Allahay inaanan qof bini aadan aan dhibaateyn, Shabaabna aanan weligay hal message xataa aan wada shaqeyn aan la samayn.
Waxa uu sheeganayaa in duruufta ay u geysay ku biirista argagixisada. Hadda waa ninkaas garashada duunyada iyo dhalashadaba uu Allaah hibada u siiyey. Waxaase dhammaan sheegashadiisa gaashaanka u daruuray xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Waxaa halkan laga sii daayay cod weydiimo ah uu argagixisada uga jawaabayay bilowga ku biiristiisa kadib waraysiyo uu bixiyey, midna ma fariisin hadalkiisa.
Anigaa shaksiyan ku qancay inaan ka tala baxo shaqadii aan hayay, anagoo ku qanacsan. Kadib markii aan baaritaano iyo baxsi aan sameeyey, waxaan go'aansaday shaqadaas aan hayay in maaragtay Ilaahay dartiis aan uga baxo oo aan faraha kala baxo oo aniga aan noqdo qof ka madax bannaan maamulkaas iyo shaqadaas iyo waxyaabahaas ku aadan la shaqaynta qolooyinkaas dowladda ee riddada.
Halkaas markay marayso, eedeysanaha maanta o dhan wuxuu ka hadlayay shaqada uu u qabanayo dowladda, arrimo bulsho. Maxaa la dhahaa? Waddooyinka in la dhiso, bulshada in la wacyigeliyo. Shabaabka uu la hadlaayo waraysi taleefona waaya, cid qasbowsa ma laha, cid qori ku haysa ma laha. Ereyga riddada ah ninka shabaabka uma soo meerin, asagay ka imaatay fikraddeydii. Markaa ku qancay, markaa baxsi sameeyey dowladda riddada ah, Abuukaraa dhahoyo, cid qasbowsa markaa ma laha oo qori ku hayso, taleefona lagula hadlooyaa. Ereygan uu isticmaalayo xataa ninka shabaabka oo wareysanaya ma isticmaalayo, asagaa isticmaalayo, sababtoo dowladdii uu ka tirsanaa ridowba ka aaminsan yahayba.
Eedeemaha loo haysta ayaa waxaa ka mid ah dhoofinta xubnaha argagixisada, soo dejintooda, daryeelka kuwa duurka ku soo bukado ama dhaawac ahaan lagu hayn waayo hoodka, iyo fulinta qorshayaal halis ah oo dhacay 2014-kii ku soo biiristiisii dowladda ilaa waraysigii ay Telegaraamka ku baahiyeen argagixisada Juulaay 22-keedii sanadkan. Axmed Cabdallah iyo Muumin Xuseen oo ka wada socday xafiiska xeerlaalinta ayaa dalabkooda iyo sharaxaadda kiiskan ku wada dheeraaday, waxayna maxkamadda ka codsadeen inaan loogu dhimrin eedaysana Abuukar Saalax sheegashadiisa raqiista ah.
Oo haddaba maxkamadda wuxuu ka hor sheegaya inuu ganacsi furanayo oo shirkado uu furanayo. Shatigii shirkaddan waa la hayaa. Macnaha dhaqaale yari xagga uma aadin, diin la'aan xagga uma aadin, oo diinta waa yaqaanay. Eedeysanaha argixisnimadu caadi ugu beernayd oo wuxuu kala daalacanayey. Wuxuu sheegay in markii uu mareegta argixisada uu arkay, daawaday, uu ku qancay, baxsi uu sameeyey, dowladdana uu arkay, bacdama isaga uu ka tirsanaa fikirka wuu aaminsanaa argixisada. Mishinada uu fuliyey marka maxaa ka mid ahaa? In laba qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo magaalada Muqdisho ka qaaday, halkaas uu geeyey, mid ka midana la dilay, midna ilaa hadda uu ku maqan yahay shabaabkii. Mishinada kale maxaa ka mid ah? Inuu shabaab soo qaaday rag horjoogayaala oo airportkan ka hoosaasiyey, mar labaadna uu ka soo dejiyey. Waa la qaban lahaa isaga hadduusa ahaan lahayn, sababtoo asaga gaari madow wataa.
Eedeysana hadda wuxuu sheegay in bacdamaa waraysigaas waxaa u dhiibay uu yidhi, bacdamaa aniga xilka layga qaaday, ganacsina aan geli rabay. Haddii shabaabnimo uusan aaminsaneyn, imisaa xilalka laga qaadaa oo magaalada Muqdisho joogaan, qaarkood ku ganacsado, qaarkoodna iska joogaan ayagoo xilli helin, xitaa ganacsi aan helin, shabaabna uma tagin. Eedeysanaha wuu awooday intaas inuu sameeyo. Ma aha cabsi wax uu xagga u aaday ee fikirka uu aaminsan yahay, fikirka argagixisada iyo leyntan shacabka ay leynayaan uu aaminsan yahay. Xamar wuu joogi karay, qori AK-47 dowladda siisay uu haystaa, waa loo sharciyeeyey. Xataa nin shabaab ka cabsanaya ma ahayn markuu xagga aadayay, ee fikirkeedii uu aaminsanaa. Eedeysanahan shacabka Soomaaliyeedna wuu khiyaanay, dowladda Soomaaliyeedna wuu khiyaanay. 8 sano ayuu dowladda, hay'adaha dowladda ka tirsanaa, dhulka dowladda uu joogay, arrimihii bulshada la rabay inuu ka shaqeeyo, lugooyada shacabka ka shaqeynayo. Muxuu ka shaqeynaya? Degmada Hodan imise qaraxa ka dhacday, imise dilalaa ka dhacday intuu xilka isagu waayey.
Markii codkiisa lasoo dhiga baraha bulshada, sababta loo soo dhiga codkiisa baraha bulshada Shabaab u soo dhigayna waxay tahay maadaama dowladdu ay Shabaab ku qaada guluf dagaal, xaaladdii Shabaab oo magaaladan inuu qarax soo geliyo amba laga adeegana ay adkaato, ciidamada la kordhiyey, amniga la xoojiyey. Abuukar waxaa ku cuslaatou qaba waaye shaqadii Shabaab uu qaban jiray oo halkan ka qaban jiraa ku cuslaatay. Shaqadii markuu qaba waayey uu ka gaabiyey, taas ayaa keentay Shabaab inay soo dhigaan codkii ay asaga qarxiyaan. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Abuukar wuxuu jaanis u helay iyadoo gidaarada guryaha degmada Hodan iyo Xamarweyne dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo isaga ka cilmi badan kana mudan ay baagamuudda ku yihiin. Wuxuu fursad u helay inuu maamulka ka mid noqdo, bulshadana inuu u shaqeeyo fursad loo siiyey, laakiin wuxuu doortay beddelkeed inuu dadkii arrimahooda bulshada inuu ka shaqeeyo loogu talagalay inuu dilow dhibaateeyo. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, shabaabnimada iyo dilalka shirqoollada uu geey dadkuu Shabaab u geeyo noonoole Shabaab uu ku wareejiyey la dilay, ficilkiisa foosha xun ee argagixisanimo waxaan ka caddayna maxkamadda horteeda. Waxaan maxkamadda si xushmadla uga codsanaynaa Abuukar dhibaatada u geysta ummaddan Soomaaliyeed inay maxkamadda ciqaabta uu ku mutaysta ku qaadoon maxkamadda ka hor caddaynay oo aan looga naxariisanaan codsanaynaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qareennada ayaa maxkamadda ka codsaday in Abuukar loo naxariisto lana tixgeliyo duruufaha ku kalifa ku biirista argagixisada, sida hirgelinta ganacsigiisa, xilka qaadistii lagu sameeyey iyo hanjabaado kale ee uga yimid argagixisada.
Arrintaas kuma dheeraanayo. Abuukar qiraalkiisa waa loo akhriyey. Arrinta qiraalka uu ku sameeyey ka mid ma ahayn inuu Shabaab yahay ama Shabaab ka tirsanaay ama xiriir la lahaa ama uu fal argagixiso sameeyey. Qodobada eedda ee lagu soo eedeeyey ee tirada badanne oo aan ka hadli doonno, midkoodna Abuukar kuma jirin qiraalkiisa, marka laga reebo hal arrin oo ah inuu meeshaas tegey, codka la duubana codkiisa ahay, sababta looga duubana uu sheegay. Baaruhu wuxuu sheegay inuu baarista bilaabay markii Abuukar uu gacantooda soo galay. Taas macnaheed marka waxay tahay arrin ka horeysa ama qisa ka horeysa oo Abuukara Shabaab ah ama Shabaab ku jiraa ma jirinba. Arrintana waxay ka bilaabatay ninkan markuu asagu isu soo dhiibay. Horta cid la qabtay oo hay'adu inta tagtay oo ogaatay ma aha. Waa nin xildhibaankiisu la hadlay, siduu sheegay waana sax. Isagaa tegey oo gacantiisa isku geeyey, baabuuraa loo diray, ciidan xitaa badan uma baahneen, lugtiisuu ku tegey. Wuxuu yidhi arrintaanaa dhacday. Inta uu maxkamadda u sheegano hay'adda u sheegay. Eedaysanu waa ka hadla codka. Arrinta codka horta su-aashiis weydiinta ma waxay tahay nin ka tirsan Shabaab, nin ka tirsan, ilaa dad caqli lahaan nahay waxna waa fahmi karnaa, nin nimankaas odayaasha ka tirsan oo la shaqeeyo oo arrimahan waaweyn, waa arrimo waaweyn, arrimahan u qaabilsan, inta codkiisa la duubo uu dowladda ku caayinayo oo riddo ku leeyahay, bulshada ma loo bandhigaa? Ma lele? Taas macnaheedu waxaa waaye, war ninkaas waa nin dembi galaye, war qabta. Abuukar horta codkaas waa cod ku yimid ikraah. Waxaan dhihi karnaa marka man kafara wa qalbuhu mudmainun biliimaani. Ninkan waa nin odaya, waa nin dowladnimadu qalbigiisa dhigata. Sababtuna waxay tahay haddii uuna arrimaha dowladnimada ku adkaysan, codkiisa xitaa waa laga fahmaya inuu mararka qaar ka leexleexanayo. Hadday nimankaas ku kalsoon yihiin waxa uu sheegaya inay jiraan ay sax yihiin, codkiisaba sooma deeyin. Haddii waxa uu sheegayo inay sax yihiin nimankaasu ay aaminsan yihiin, ama asagu waxaas uu aaminsan yahay, hay'ad nabad sugidna uma tageen, isumana dhiibin. Markuu soo aadaya Xamar muxuu u laaba waayey? Suurtagal ma aha. Marka In nin dhan oo la leeyahay war ninkan codkiisa ka soo horreeya inuu inta yimaado hay-adihii baarista asagu dadkiisa inta la xiriiri yira war hala igeeyo meeshaas gafkaasaa iga dhacay, waa arrin marnaba aan suurta. Sababahaasaa waxay tilmaamayaan ninkan odaga ah arrintan qaladee saxba waxay tahay tegitaanka uu tegey codkan khasab in looga duubay. Weliba waxaan rabaa inaan maxkamad u sheego, ii sheegay ninka la leeyahay waa la xiriira, waa ninka codka ka duubay. Hadda cadday inaad beri ka tahay isdaahir qasabkaas sababuu ku hadduu diidi lahayna saacan maba noolaadeenba. Marka nafsadiisu ku badbaadsanaya codkaas. Haddii cod ayaga wax u taraa uu yahana ay aaminsan yihiin maba soo daayeenba, meeshoodii ku haysa lahaayeen. Arrimahaasoo dhan markaan ka soo gudbo, marka waxaan rabaa qodobada eedda. Qodobada eedda maxkamaddu way arki kartaa. Dabcan anigu ma aqaano intaasoo qodob xeerka ciqaabtoo qof lagu eedeeyey lamidta. Horta qodobada ninkan odaga lagu eedeeyey, qodobka afaraad iyo shanaad iyo lixaad, 11aad, suurtagal ma aha qodobadaas inay kulmaan. Hal qodoboo ka mid ah qofka lagu eedeyn karaa, laakiin waxaasoo qodoba oo aana caddayn loo hayn oo aana baaris loo hayn horta in lagu eedeeyo ayaan daray ahayd.
Hadda lama soo bandhigin qof wax documenti ah maxkamadda horteeda. Waxaa la yidhi wuxuu ka dhoofin jiray, daduu ka dhoofin jiray, waxuu hay-aday leedahay, waddanka hay-aduu leeyahay, markii wax qofku ka baxay ama waddanka soo galayo, intaba wax la keenay oo caddayn ah oo caddaynaya maysan jirin, ama documenti ama bassabort ama ticket wax la keena ma jirto haba yaraatee. Sidoo kale dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey ismaba qaataanba. Waxaa cajiib ah in la yidhahdo marna waa ka tirsantaha la yidhaahdo, marna la yidhaahdo qodob la leeyahay waxaad qarisay qarin. Marka qofkii waaba ka tirsan yahe, sidoo qofkii uu u qarinayaa? Waajib saarnaa ayaad qarisaa la leeyahay, waaba ka tirsan yahaa dhahdee, sideed u dhihi kartaa qofkaani wuu qarinayay? Mudane guddoomiyaal garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan kusoo gebagabeynayaa anigoo mataqaanaa aanan maxkamadda kusii dheereyneynin in ay beri yeesho maxkamaddu si waafaqsan qodobka 122 Abuukar Salaad Maxamuud. Maxkamadduna waa mahadsantaas.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xira fadhigan maxkamadeed.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ahayd eedaysane Abuukar Salaad Maxamuud intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.